Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waxaa maanta fashilmay totally waa shirkii wadatashiga uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Safiira lala kulmaa, saacadaa lala fadhiisanaya, waa la isku sawiraya. Waxay isu sheegeen dowladduna ma oga, shacabkuna ma oga, Ilaahay unbaa og. Waa habdhaqan aada u xun oo diblomaasiyadda caalamkuna ina ogolayn.
Ciddii horay ogeyd iyo ciddii aan ogeynba, Madaxweyne Xasan dalka meesha uu u wado isagaynu ka dhowrayna. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqti salaad hadday ku tahay soo tuko. Waxaa jira waxyaabo la yaab leh, warar soo baxaya oo soo kordhaya oo ka soo baxay shirkii wadatashiga oo loo madlanaa maanta inuu soo baxo, laysugu yimaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka wardhowreysay. Afar dowlad goboleed sida la ogaa, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wuxuusan gacan ku hayn markii hore labo maamul goboleed. Labada maamul goboleed oo ahaa Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu soo xero gashaday oo dabinka ku soo riday oo keenay maamul goboleed la yidhaahdo Khaatumo State. Laakiin muxuu dhalay? Saddexdii maamul goboleed oo madaxweynuhu hoosta uu ku haystay inuu waayo, iyada oo aynu wax ka oran doonno qodobada laysku haysto. Marka koowaad iyadaynuba ku bilaabaynaaye, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xisbigii uu lahaa oo la oran jiray UDP mise BDU buu ahaa, UPD, xisbigii waa ballaariyey. Waa qodobada looba imaan waayey shirka fashiliyeyna bay ka mid tahay baa. Iyadoo markii horeba anigu shaqsiyan aan aaminsanaa hadday xataa isu yimaadaan intaasi beesha caalamku xataa ka akhrisan mayso in wax ka socon karaan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeedna way og yihiin haddii ay intoodaasi isu yimaadaan labadaasina maqan yihiin in mar walba la oran doono soo dhammaystira. Qabyo weeye barnaamijku, wixiinoo dhan qabyayaysan noqone soo dhammaystir, idinkoo dhan dhagadhan oo waalidiintiin wata iyo macal caruurtiin imaada in la oranayo. Cid walboo caqli leh horay wuu ogey, laakiin maanta wax kalaa ka dhacay. Dowladdu markii koowaad kowdii bisha loo ballansanaa oo madaxweynuhu madasha uu ballamiyey waxay dib uga dhacday 5 cisho. Wuxuu yidhi maalinta Isniinta ah oo shalay ahayd, hadda waa habeene, shalay ahayd in laysu yimaado. Way baaqatay, waxaana baajiyey laba qodob baa layidhi. Meeshii waxaa yimi Madaxweyne Firdhiye oo keliya oo lasoo dhaweeyey, ra'iisul wasaaruhu joogay iyo madaxweynaha, gudoomiyaha, macnaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, intaasi waa joogeen. Laakiin Puntland iyo Jubbaland horay u maqnaayeen. Waxa maqnaa oo aan lagaba filanayn Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah, iyo waxa maqnaa Qoorqoor oo isaguna Galmuduga. Waxa kale oo goobta soo xaadiri waayey oo imaan waayey shirka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna Koonfur Galbeeda. Saddexdaa maamul goboleedba shirkii waa kasoo qaybgeli waayey. Midkood saddexdooduna, midna wuxuu joogaa Jowhar, midna wuxuu fadhiyaa Baydhabo, midna wuxuu fadhiyaa Mareeb ama Dhuusa Mareeb. Awalna horey waxaa loo ogaa labadii hore. Marka meeshaa waxaa ku burburay shirkii. Sababta loo aanaynayo marka waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud isballaarin buu sameeyey iyo inuusan xilkani sina uga degin, dalkana uu isagu iska xukumo inta cimrigiisa ka dhiman haddii alla yidhaahdo. Waa sida uu isagu maskaxdiisa u dhigay, siduu hadalka u dhigay haddaa maqli jiro, waa siduu maskaxdiisa u dhigay ama garashiisa u dhigay. Xisbigii UDP la oran jiray oo uu madaxweynuhu lahaa buu yidhi waa ballaarinaynaa, magacana waa ka bedelaynaa, waxaynu u bixinaynaa Xisbiga Cadaaladda. Ha, Xisbiga Cadaaladda waa la ballaariyey qodobadii iyo wixii markii ugu horreysayba qodobadii waxaa gacanta ka taagay Lafta Galeen, sababta oo ah wuxuu yidhi madaxweynuhu xisbiga guddoomiyaha xisbigu wuxuu noqon doonaa Xamsi oo lama dhaafaanka madaxweynaha ah.
Wiilkiisa gacantiisa midiga, wiilkaas isagu waa guddoomiyaha. Haye, musharaxa madaxweynuhu oo xisbigu uu sharaxi doona waa ninka la yidhaahdo waa Madaxweyne Xasan anigoo ah, saasuu yidhi. Haye, waxa soo haray xisbiga inta ugu awooda badan, xogayaha xisbiga waxa noqonaya buu yidhi Odawa. Meeshaa waxa uga muuqan waayey oo xaaladdaa ka dhex muuqan waayey oo macquul ay la noqon weyday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Bug deef waa booday, ma maqli jirtay? Lafta Gareen baa halkaa ku dhegay. Wuxuu yidhi saami qaybsigayagii baa meesha ka maqan, saami qaybsigii beesha baa meesha ka maqan. Hoos hoos buu ula hadlay odaygii guddoomiyaha baarlamaanka ah. Wuxuu yidhi maxaa xisbiga ka tahay? Saami qaybsigeennii waxba kuma lihin inagu, xisbigiina waxa weeye ma shaqaynayo, xisbigana saa kuma shaqaynayo. Iyadoo la sheegayay markii horeba inuu shir hoose kula soo galay madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, inuu kula soo galay madaxweynihii hore xagga shir inuu kula soo galay nidaam noocaas. Sidaa daraaddeed iyadoo awalba taa la tuhunsanaa, halkaana waxa uga soo baxay sifo sharci ah uu ku diidi karo isaga siday la tahay. Wuxuu yidhi beel baa waxay isku darsatay madaxweynihii iyo oo musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo waxay isku darsatay xokayihii. Xaggee aanu ku jirnaa marka? Shacab baan ka nahay, kuma jirno. Marka shirkaa madasha oo ahaa awalba in lagu raaligeliyo, ilaa eg maanta dowladda jirtaa waa cantuugo iyo canka buuxsi, qolaba waa in wax la siiyaa. Markii wax la siiyo meesha ma taal wadaniyad, ma taal dalka sidii wax loogu qaban lahaa, ma taal horumar siday ku gaarsiin karnaa, filinkaa ma taal. Waxa yaalla cid walba oo dowladda ka mid ihi qofkii la rabo in la qanciyaba, hebel baa wasiir lagaaga dhigayaa, hebel baa lagaaga dhigayaa xagga, hebel baa xagga lagaaga dhigaya, in la geeyo. Hal nin baa siyaasadda Soomaaliya hadda maanta dhinac u janjeersamay oo diiday, macnaha ka hor yimi, waa guddoomiyaha saddexaad oo baarlamaanka, oo maanta aad arkayseen niman xildhibaana ah wasiirana ah ay dacaayadeynayeen markii labadii maalmood oo shirku furnaa oo uu joogay oo isagu uu goobta fadhiyey, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay juuq ka oran waayeen. Laakiin madaxweyne wasiirka baarlamaan muxuu ahaa, afhayeenka baarlamaanku marka uu imaanayo oo maalinka Arbacaada ah ay sii ballansadeen oo dhahayn maalinkaasaan mooshinka keenayna, niman baa isla markiiba afka furtay, wasiirana ah, xildhibaanana ah, oo isla markiiba yiri ninkan heshiis hoosuu la galay ah inuu maaragta xaq buuna u leeyahay inuu qabto, ilaa cantuuga caman ka laacday. Qofta la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka labaad afkaa loo buuxiyey, wiil baa wasiir loogu magacaabay, ay eedda u tahay. Dhinaca kale howlo badan baa jira. Marka qofba qof baa meel loo geeyey, qofba qof baa meel loo geeyey, dadba qaar baa meel la geeyey, midba meel baa la geeyey. Marka nidaamkii ninkaas malaha waa ka ilaaway madaxweynuhu, guddoomiyaha saddexaad uma baahan kartid buu islahaa, laakiin bad baa kusoo faruurantay isagana. Ilaa caawa waxaa la sheegayaa shir albaabadu u xiran yihiin in xukuumaddii ay daba cararayaan oo leeyihiin waryaa, war maxaad samaysay? Meel kaluu ka soo hilaacay iyo waxaan laga filanay. Ninkaasaa dhinac uga leexday baa layidhi. Inta kale dowladdu waa isu hoggaansan tahay. Xisbigii marka aynu teena usoo noqonno, xisbigii kala yaac buu taagan yahay. Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen isagu wakaa iyo Aadan Madoobe xaggaasay u boodeen. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlawana waxay diidan yihiin in uu ku soo fariisto xisbiga, inuu ku soo fariisto madasha, in uu yahay maamul goboleed bay diidan yihiin. Oo waxay ka fekerayaan saami qaybsi iyo niman Daarood la yidhaahdo baa saddex yeelan doona, saddex maamul goboleed, idinkuna labaad noqon doontaan, madaxweynuhuna waa meerto oo berri haddii uu yimaado nin Daarooda, waa sistamka ay ka hadlayaan oo u baaqdeen. Macnaha nin Daarooda berri hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare caata ah oo barkumataal oo miskiin ah Haddii uu soo fariisto meesha oo uu ku soo fariisto Hawiye, kolba Hawiya noqon doonee, saddex maamul goboleed waxay isku raacaan, laba maamul goboleed maxay coddheeri bay noqonaysaa? Laba maamul goboleed maxay shaqayn doonaan? Waxba. Adeerayaalow, nagu kala wad, ha nagu soo dhisin baa la yidhi. Marka ha nagu soo dhisin, naga daa xisbigan waxa aad la cararaysid iyo adaa lagu dhahaa niyo adaa lagu dhahaa. Iyaga ballanqaadkooda wuxuu yahay hadda korriin baa loo sameeyey, muddadii xilkaa loo dheereeyey, marlabaadka waxa soo socdana idinka uun baa noqon doona, weligiin idinkaa haysan doona. Laakiin waxaan ansixinta iyo ila wada qorshahaasayba ka boodeen. Barnaamijka qabiiliga ahna Soomaalidu intay la burbursan tahayba waa nidaamka qabiiliga ah, iyaguna qorshahaasay la boodeen. Sababta uu u burburay waa intaa, beesha caalamkuna waa ogta. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa ninkan.
Safiira lala kulmaa, saacadaa lala fariisanaya, waa la isku sawiraya, waxay isu sheegeen dowladduna ma oga, shacabkuna ma oga, Ilaahay unbaa og. Waa habdhaqan aada u xun oo diblomaasiyadda caalamkuna ina ogolayn. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sidii guri ay leeyihiin oo usii ordaya Xalana iyo safiir maalin walba. War safiir dalkan waxaa xukunta dowlad, safiirkana waxaa loo soo diray inuu dowladda la shaqeeya.
Cali Maxamed Geedi, horta ninkaasi Cali Maxamed Geedi waa muwaadinka keliya baan oran karaa oo ku dhex jira isaga iyo waa farakutiris, waa dhowr nin baa jira oo farakutiris ah oo aad iyo aad hebel iyo hebel iyo hebel baa la oran karaa ummadda Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah. Inta siyaasiyiinta caadiga ah oo ah, ma garanaysaa, niman iyagu ka fakera danta Soomaaliya iyo muwaadinnimada waa tirsan yihiin. Waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waxaan u soo qaadanaynaa hadalkan uu leeyahay ninkan: maalinkii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay mucaarad ma ahayn, sidan uu hadda yahay buu ahaa. Qofka muwaadinnimadu ku weyn tahay oo waddanka inuu leeyahay aaminsan oo nidaamka muwaadinnimadu ay aad qalbigiisa ugu weyn tahay waxaa laga gartaa sida isaga oo kale. Cabdullaahi Yuusuf xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Cabdullaahi Yuusuf bay isqabteen, isagoo daacad ah u ah bay Cabdullaahi Yuusuf isqabteen. Jagadii waa ka tegey. Waxaa yimi Nuur Cadde, sidiisuu ahaa. Macnaha isagoon Cabdullaahi taageersanayn haddana dowladduu taageersanaa. Cabdullaahi Shariif baa bedelay. Sida uu hadda saacaddan muxaafidka u yahay buu muxaafid u ahaa oo u taageersanaa dowladda. Waxaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa muxaafid. Waxa lagu eedeyn jiray qabyaaladiiste weeyaho, wuxuu uu aad u taageerayaa ninkan waa nin qabyaaladiiste ah, waa la yaqaanaa. Sheekh Shariif wuu taageersanaa, Xasan Sheekh wuu taageersan yahay, aad baa loo dhaliilay. Waa isbedelay, maamulkii baa isbedelay, madaxweyne Farmaajaa yimi. Hawiye oo dhammi ninkaa waa ka soo horjeesteen. Weligii dabadhilif buu ahaa, waa dabadhilif, mar walba waxa weeye Daarood buu u heliyaa, awalla Cabdulaahi buu u helin jiray, waa la yaqaanaa, xaggay ka dhacday, Cali hebel baa la yidhaahdaa, magacyaa loogu bixiyey, waa la caayay, waa aflagaadaynay. Madaxweyne Farmaajo waa tegey, wuxuu isu bedelay, waxa isbedelay Xasan Sheikh baa soo laabtay, wuxuu noqday isla sidii. Bimacnaa Cali Maxamed Geedi waa Cali Maxamed Geedi, ma aha munaafiq, isma rogrogo, waa siyaasiga mabdi'iisu uu taagan yahay, ma faaninayo, laakiin waa sida aan ka arkay shakhsiyaddiisa. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli lehna uu dareemi karaa, waa shakhsiga keliya oo aan marna isbedelin. Cabdullaahi Yuusuf muxaafid buu ahaa, Sheekh Shariif muxaafid buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud muxaafid buu ahaa. Waxa uu kale oo muxaafid ahaa Farmaajo. Xasan Sheikh oo maanta ana waa muxaafid. Keligii maaha, rag badan baa ka mid ah, rag badan baa ka mid ah oo muxaafid ah. Laakiin nin shalay lalahaa Kaaraan ha la soo xiro oo isaguna nin siyaasiya ah, ninkaasina waa la mid. Rag badan baa jira oo noocaas ah. Laakiin Cali Maxamed Geedi, Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha fahansiiyo. Kuwanina waxay leeyihiin maanta, shalay waxaa lagu eedeynayay Daarood buu weyliyaa, hadda Daaroodku ma wacaaya.
Waxay leeyihiin ina adeerkiisu uu helinaya, waa qabyaaladiiste, waa keleb, waa nin qabyaaladi lafaha kaga jirto bay leeyihiin. Macnaha waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada dhabta ah oo jirta oo aan beenta ahayn oo laga ark. Eeg, waxaa jira ixtiraam macallinkaaga asluubtiisa. Waxaa jira horta laga arko waaqica dhacdooyinka dhacaya, wax laga arkaa jira, been maaha waxa aan ku hadlayo. Adiguna waad aragtay, aniguna waa arkay. Inta ila macnaha ah, ila da'da ah ama igaba sii yar qaarkood, qaarkoodna iga weyn, way ogaayeen markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi, seeftiisu bannaankay ahayd, muwaadinimadu bannaankay ahayd. Dowladda maanta Muqdisho fadhida kaftan iyo ciyaar kuma imaan. Cabdullaahi Yuusuf iyo isaga oo wada socda baa meesha keenay iyo rag lamida oo uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle Karkar, idaacadda habeenii maalin taagnaan jiray. Ninkii noocaas ahaa xilka haddii laga qaaday ismuu bedelin, Cali Maxamed Geedigiisii buu ahaa. Maanta xilli kasta iyo wakhti kasta oo soo maray inaan ku celcelino uma baahnin, laakiin madaxweynayaashaa isbedelay, Caligaa uun buu yahay. Marka ma ii sheegi kartaa adiga daawanaya oo le waa qabyaaladiistii ay dhalay weeye, qabyaalad baa ka hadlinaysa adiga leh, ma ii sheegi kartaa shalay Cabdullaahi Yuusuf buu taageersanaa, ma qabiilkiisu ah? Farmaajuu taageersanaay, ma qabiilkiisu? War ninkani waa nin dawli ah, waa nin muwaadinnimadu ka dhab tahay, waa nin aaminsan dalka inuu leeyahay. Waa shakhsiyaadka Soomaali farakuturiska ah ee aaminsan dowladda iyo nidaamka. Anigu saasaan aaminsanahay, adigu saa doontid aaminsanow, waana sida saxda ah oo laga arko. Nin u shaqeeya qabiil maaha, nin walba madaxweyne kasta la taliyuu u yahay, madaxweyneyaashii la taliyuu u yahay, sababta waa nin khabiir ah, waa nin amniga wax ka yaqaan, waa nin aqoon-yahana, waa PhD, waa nin waayo aragnimo ku kordhinaya madaxweynaha. Haddii la dhegaysanayo waxaan aaminsanahay wax badan baa saxmi lahaa oo sida uu wuxu rabo wax u socodsiin lahaa, haddii ay i mari lahaayeen dariiqaa uu wax u socodsiinayo. Si kasta ha ahaatee, Cali Maxamed Geedi inaan ammaanaya igama aha, laakiin waa sida saxda ah oo laga arki karo muuqaalada laga duubay oo taariikhiga ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.